Shalay wuxuu ahaa musaariciiste caana, balse maanta wuxuu ka mid yahay qolyaha shayaadiinta caabudo, misana faafiyo dhaqanka maasooniyadda iyo shayaadiinta. Laga soo bilaabo sanada 2000 wuxuu ka mid ahaa WWE superstars. Wuxuu cagti mariyey musaariciiste kasta ee saaxadda WWE da waqti xaadirkaas ugu caansanaa. Heerka ugu sarreeya ee musaariciistayaasha gaaraan ayuu ninkan soo taabtay, heer ilaa uu ku yeesho dhanka WWE da taageerayaal aad iyo aad u badan. Isla sidaas oo kale wuxuu maanta hayaa wadadii uu ku noqon lahaa actor Hollywood superstar ka ah. John Cena, ninkan aan ka hadlayo, wuxuu ka mid yahay musaariciistayaasha tirada kooban ee u tallaabay dhanka Hollywoodka si ay aflaanta u jilaan. Way iska caddahay ninkan John Cena inuu noqon doono next Dwayne The Rock. Si uu heerkaas u gaarana, actarada Hollywoodka wax kasta ee lagu qasbi jiray ayaa isna waqti xaadirkan lagu qasbayaa inuu sameeyo wax ka baxsan bini'aadantinimada, dhaqan gaal iyo dhaqan muslim mid aanan ahayna inuu sameeyo, isagoo 46 jir ah. Yaraanteeda wax maqli jiray qofku markuu doonayo inuu noqdo saaxir ama nin dadka sixro, waxyaabaha ugu horeeya qofka dhaqan ahaan uu sameynaya waxaa ka mid ah inuu kaadi wejiga ku dhaqdo si iimaanku oga tago, dadka isaga la dhasho uu sixir ku bilaabo. Waxaasoo dhan ayaan maqli jirin. Isla sidaasoo kale ayaa inoo muuqato falka maanta John Cena uu sameynayo si uu u noqdo the next Rock, Rocka labaad. Heerka Rock uu gaaray uu u gaarana waa inuu sameeyaa waxyaabo fool xun, jiilka hadda soo kacayana ee isaga kaga dayan doonaan. Sida aad aragteen, xafladii Oscar ceremony wuxuu kaga soo muuqday isagoo qaaban. Ninkan dhaqankan waxa ku qasbayana wax kale ma aha, waxay keliya dantiisu tahay si uu u noqdo actor superstar-ka ah dhanka Hollywoodka. Mar haddii WWE uu saa u shitay, wuxuu doonayaa isla sidaasoo kale inuu Hollywoodka u shito oo meel kasta uu la tago "You can't see me." Haddaba si aad dhaqanka foolxumada dadkan maanta ay faafinayaan iyo John Cena waxa maanta uu ku tallaabsaday, si aad xogtaas wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhammaadka, kuna soo dhawaada Runta Daahsoon iyo Dabanka Shayaadiinta. Waa xalqo kaloo hor leh aan kaga warrami doono qolyahan maasooniyadda sida foolxumada leh ay dadku marin habaabinayaan. Laga soo bilaabo sanada 2000, John Cena wuxuu ka mid ahaa dhanka WWE da mid dadka ay aad iyo aad u jecel yihiin, wuxuuna ahaa WWE superstar. Xitaa wuxuu kusoo guuleystay sumo kala duwan ee musaariciistayaasha hantiyaan. Taageerayaashana waxay sugayeen ninkan superstarka ah ee WWE sidaa u shitay mar un inuu kasoo muuqdo oo u tallaabo dhanka Hollywood. 2008-dii wuxuu jilay filinka la magac baxay The Marine. Filinka inkastoo lacag badan uu sameeyey, laakiin saameyn sidaas ama yeelan jilinkiisa oo aan hayr sare ahayn awgeed. Dadkuna waxay ugu yeerayeen inuu yahay bad actor oo filinkan waa uu ku faloobmay ayay islahaayeen. Haddana waxuu mar kale jilay oo uu kasoo muuqday filinka 12 Round. Isna xoogaa dhanka lacagta ama dhaqaalaha ayuu xoogaa wax ka badan ka sameeyey filinkan The Marine, laakiin saameyn sidaas ama yeelan. John Cenana ma ahayn mid qaab jilitaankiisa uu taageerayaasha ku hanan karo. Haddana wuxuu kasoo muuqday filimka la magac baxay Legendary. Kaasna isna waa uu ku fashilmay, wayna iska caddeed, taageerayaashana way aamineen ninkan inaana actor caan aan noqon karaynin, misena laga filaynin inuu actornimada kusoo baxayo. Yacni maskaxdiisa, Maxamed Qadar markale kale wuxuu dhihi jiray ninkan maskaxdiisa uma dhambalna, ninkan maskaxdiisa uma dhambalnayn ayay aaminsanaayeen dadka inuu noqon karo actor caan. 2015-kii, ayadoona haddana taageerayaasha ay aad u filaynin, ayuu mar kale kasoo muuqday aflaanta waaweyn ee Hollywood. Filimka Trainwreck wuxuu u noqday mid uu isaga meydho tuhunka ah inaanu noqon karaynin actor caalami ah. Wixii intaas ka dambeeyey, filimba filimka uu ka khatarsan yahay ayuu kasoo muuqday dhanka Hollywoodka, ilaa markii dambe uu kasoo muuqday filimkii blockbusterka ahaa ee Fast and Furious. Ninkii la islahaa actornimo shaqadiisa ma aha ayaa ka mid noqday biggest stars in Hollywood. Laakiin waxaan ogahay inay isweydiinaysid sidee waxaan oo dhan hal mar isku bedelayaan, oo ninkii flopka ahaa, actornimada aan kusoo shacbaxaynin, misena maanta noqday actor superstar ka ah dhanka Hollywoodka. Ha degdegin, jawaabta waatana hoostaada ayay taallaa. Haddaa soo aragtay qaabka foolxumada oo uga soo muuqday xafladii Oscar ceremony, jawaabta waad oo yacni waad hubtaa ninkan waxa ku kalifayo inuu dhaqan xumadan sameeyo keliya inay tahay sida uu ku noqon lahaa Hollywood superstar. Muuqaalkiisan ayaa baraha bulshada qabsaday. 46 jirkan oo sida hooyadii ay ku dhashay ooga soo muuqday meeshan masraxiyadda ah oo boqolaalka kun oo qof dadka ay saa u daawanayaan. Waqtigaas showga waxaa daadihin lahaa ninka lagu magacaabo Jimmy Kimmel iyo John Cena. John Cenana qaybta lixaad kale uu kaga soo muuqanayay masraxiyaddan waxay ahayd keliya inuu kaga soo qayb qaatay isagoo nuudo ah, sida hooyadii ku dhashay ah. 50 sano ka hor sidii xafladan loo qabtay ayaana dib dadka loo xusuusinayay. Dhaqankii hore la adeegsan jiray ayaa la rabaa in dib loo soo nooleeyo, dhaqankaasoo ah dhaqan ay maansooniyadda xeer ka dhigteen. Dadka waqtigaas masraxiyadda ku sugnaa waxay u haysteen wax iska shactiro ah, laakiin waxay ahayd Qaab ka mid ah Masonic rituals ama dhaqanka maasooniyadda. Dhaqankaas foosha xun ayaana la doonayaa in baraha bulshada saa loogu faafiyo, misena jiilka hadda soo korayo lagu maran habaabiyo, maskaxdoodana looga qabsado. Walow hadda waan arkayay niman 20 jira ay lahaayeen waxaan wax iska caadi ah, waxa uma aragno. Saasoo kale ayayna doonayaan iyagu hal ama labo ama saddex maanta hadday soo raacdo, berina kumanaan ayaa soo raacayso. Xafladan marka horeba maansooniyiinta ayaa qaban jireen. Haddaa eegtid, John Cena wuxuu masraxiyadda soo galay asagoo qaaban, kadib haddana waxay u xidheen maryahooda. Qaabka marashadiisa iyo sida uu u taagan yahay waa dhaqanka maansooniyadda, waana sababta uu ninkan u sameeyey waxaan foosha xun, waana sababta uu ninkan dharka dumarka usoo xidhay filinkiisan hadda soo bixi doono. Waa dhaqan la doonayo in lagu maran habaabiyo jiilka hadda soo kacayo, oo heer aan gaarno in ragga iyo dumarka aan waxba u kala socnayn, ragguna ay dumar iska dhigi karaan, dumarkana ay rag iska dhigi karaan. Dhaqankii qoomuluudnimadana oo la doonayo in la suuq geeyo ayaa halkan kaaga muuqata haddaad damiir iyo garasho leedahay. Ma kula tahay waxaan John Cena uu sameynayo iyo aktarada caanka waxa ay sameynayaan inay yihiin wax coincidence ah? John Cena inuu soo saaro filin uu dharka dumarka xidhan yahay, inuu kasoo muuqdo xafladii Oscarka isagoo sida u qaaban, ninkan oo 50 sana hadda si cagacagaynayo inuu sidan dhaqan xumada u sameeyo, ma waxay kula tahay coincidence ah? Maya, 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 sidaa ma aha. John Cena weligiisba qolyahan ayuu la shaqayn jiray. Waqtigii uu WWE da ka mid ahaa sidaan ayuu u muujin jiray gaalnimadiisa iyo shaydaan caabudnimadiisa, calaamadoodana sidaan ayuu u faafin jiray. Mar kasta aad sawiradiisa aragtidna waa mid uu ku suuqgeynayo calaamadooda. Weligiisba wuu u shaqayn jiray, haddana wuu u xidhxiran yahay oo iyaga ayuu u sanduleysan yahay, oo weliba qaabka dullinimada ah ayuuna weliba u suuqgeynaya dhaqan xumadooda. John Cena waxyaabaha ku kalifaya inuu sidan sameeyo wax kale ma aha. Ninkan waxaa la dhahay waxaad noqon doontaa the next Rock, Rock labaad ayaa noqon doontaa. Isla wadadii uu Rock maray, isla qaabkii uu Rock sameeyey, isla sidaasoo kale ayuuna sameynaya si uu u gaaro heerka maanta Rock uu gaaray, inuu noqdo superstar dhanka Hollywoodka, lacagta aragtana soo xareeyo, nin sidaa looga dambeeyo inuu noqdo, xitaa haddii madaxda Maraykanka uu aflagaadiyo ama wax uu ku qabsado aan looga daba hadlaynin. Heerka inuu gaaro haddii uu doonayo, waa inuu oga tallaabaa waxyaabo badan, dhaqan falxumo badanna waa inuu yacni halkaa keenaa, waa inuu naftiisa iibsadaa. Si kale haddaan u dhaho, waa inaan mutual benefit waa in dhexdooda u yaalaa, yacni waxay iyagu doonayaan waa inuu sameeyaa, isna wuxuu doonaya ayaa loo samayn doonaa. Waa idinka arkay inuu dhar dumara soo xidho, waa idinka arkay markastoo WWE kasoo muuqda calaamadii masadan bay ahayd mase nijaasada garan mayne. Inuu waxaa noocaa sameeyo waxa ku kalifayo waxay tahay damaca ku jira ayaa ah inuu noqdo Rocka labaad. Haddaan wax yar ku xasuusiyo, ninka lagu magacaabo Dwayne The Rock wuxuu ku jilayay qaab foolxumo badan, wuxuuna soo xirtay dharka dumarka. Isla sidaasoo kale ayaan aragnay hadda inuu John Cena sameynayo. Miyaanan kula ahayn isla tallaabada uu ninkan qaaday ayuu isna doonaya inuu qaado? Waxay ahayd baa umalaynaya mahmahda ama xigmadda Soomaaliyeed, ritiga dambe ritiga hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Wadadii Rock ayuu hayaa. Rock filinkii ugu horreeyay uu kasoo muuqday waxaan filaya inuu ahaa Mummy. Filinkaas waa uu ku fashilmay, laakiin markii shayaadiinta uu isu dhiibay, uu yacni shayaadiinta isu duleeyena, waad aragtaa maanta heerka uu gaarsan yahay. Calaamadaha ninkan uu sameynayo, qaabka The Rock uu dhaqmayo, waxa uu faafinayo, dhammaan waa dhaqanka maasuuniyadda. Dhammaan Hollywood superstarska, hadday noqdaan aktarada caanka ah, hadday noqdaan comedianada, hadday noqdaan showmakerska, dhammaantood waxay suuq geynayaan Baphomet agenda. Waxaa laga wadaa Baphomet agendakan in uu qofka iska dhigi karayo, yacni bar inuu iska dhigi karayo dumar, barna uu raganimo qaadan karayo, barna uu ka noqon karo shaydaan caadi ah, yacni wuxuu doonaa iska samayn karaya. Waa idinka arkay dad iska dhigayo ey, dad iska dhigayo jirkoodii ku ciyaarayo, gebigoodaba noloshoodii bedelay, dullinimada ka muuqato, sida u baaba'san yihiin. Waxaasoo dhan waxay u arkaan xorriyad. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey dhaqanka maansooniyada ay maanta xeerinayaan ama maanta ay gudbinayaan. Waana sababta aad u aragtaan The Rock iyo John Cena iyo agtaro kaloo caan ahba oo dhar dumar xiran. Waana sababta aktarada iyo komediyanada dhammaantood loogu qasbo inay jinsiyadooda wax lid ku ay xirtaan. Haddii aad rabtaan, muuqaal ayaa idinkaga sameynayaa sababta Hollywood ay sidan u sameynayso, aktarada Hollywood kasoo muuqdana waxaan loogu qasbayo. Ma jira actor Hollywood ka mid ah oo superstar ah aan dadkan la shaqayn. Haddaanu qofkaasi Muslim ahayn, kama badbaadayo wadaminkooda, kama badbaadaysa. Haddaba ninkan John Cena ahna isla wadada dadkaas ay mareen ayaa la marsiinaya, wax kale maaha. Adigu ha la yaabin haddii dhar dumar uu soo xirto. Muuqaal ayaan soo dhigay dhanka TikTok aan kaga hadlay ninka, laakiin haddana waxaa kusoo dhacay fikir kale ah: ma walaaladaa la wadaagtid muuqaalka ninkan iyo falcelinta dadka waxay ka sameeyeen iyo inaga waxay nagala gudboon bulshadeena? Maxaan oga dignaa, maadaama bulshadeena dhalinyarta haddeer aysan indho kaleba lahayn aan baraha bulshada ahayn? Haddaba inaga waxay nooga aadan arrimaha noocan oo kale markaad aragtid, xitaa inaad daawatid maaha. Marka ugu horey waxa laga yaabaa inaad ka jirdhacootid, Aad nacdid, yacni jismi ahaan aad u nacdid. Marka labaad wax laga yaaba inuu caadi kula noqoto, waagii dambena bulshada dhexdeeda in lagu sameeyo aadan waxbaba kaga dhiidhin oo caadi ay kula noqoto. Haddaba yaysan kaa dohsoonaan. Actor kasta oo sidan sameynayo waa inaad u ogaataa inuu mas-uuliyadda u shaqeeyo, wax ku qasbaya inay jiraan. Ma jiro qof wax iska sameynayo ilaa qofka inuu waalan yahay ma ahane, ama in la fangaraynayo. Haddaba ninkan ma waalnee, lacag buu ninkan ku bedelanaya, sharaftiisana halkaas uu ku gadanaya, isagoo 50-ka sii cagcageynaya, inuu isagoo nuudo ah, sida hooyadii u dhashay ah, qaawan, inuu dadka hortooda kasoo hormuuqdo. Yacni maxay muujinaysaa? Adigu laga yaaba dadka qaybtooda kuwa ku qoslaya inaad ka mid tahayba, laakiin mar kasta ogow, maskaxdaada waa inay furan tahay, maskaxdaada waa inay dhambalan tahay oo aadna raggan iska ilaalisid, ka digtoonaada raggan. Qof kastoo isku daya dadkan dhaqankooda inuu kasoo horjeestana, dhulka ayay la jiraan, haddii hantidiisa ay noqoto, hadday noqoto sumcadiisa, haddii ay noqoto xitaa naftiisa. Dad badan ay nafta dhaafsiiyeen ayaa jiro. Hadda ninkan lagu magacaabo Katt Williams waxa uu ka waramayo waxyaabo khayrul caadi ah weeyaan. Xitaa podcastiga uu kasoo muuqday waxa uu gaaray malaayiin viewers ah, sababta waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahayd wax aad adigu aaminsaneen, wax aad adigu xitaa ku baraarugsaneen. Haddaba qof kasta iyaga kasoo horjeestana, nafta waa mid ay dhaafiyaan iyo mid ay dhulka la jaraan. Waxaa ka mid ah Kanye West, waxaa ka mid ah Tupac Shakur, waxaa ka mid ah Michael Jackson. Heestiisa ugu dambeysa hatuu lahaa "They don't really care about us." Hadda waxaan filaya inaad muuqaalka iga haysid. Haddii ilaa halkan ay la soo gaadhay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xogtan in wax un aad ka faa'iiday. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka commentigana wixii fakarkaaga igula wadaag. Sidoo kale haddaad idinkuna aad u xiisanaysaan, waxaan idinkugu sii xijin doonaa ninkan lagu magacaabo Vince McMahon, ninkii WWE da dhabarka sidaa aragta ugu soo hayay, madaxa ay u saarneed. Maanta cawaaqixumada uu ku nool yahay iyo fadeexadda uu ku nool yahay iyo qolyaha maansooniyadda sida uu ugu shaqayn jiray ayaan iyaduna muuqaalada ka samaynaya. Haddaad jeceshiin, wax kasta oo fikir aad ii haysid iyo xoogna, qaybta faallooyinka igu reeb. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa mar haddaan la imi barnaamij bulshadeena aysan ku baraarugsaneen inaa idinkuna ii kala kicin doontaan halkan, muuqaalkan aad si share garan doontaan. Markasta madaxa ii saarantiin, gacanta waa qalfoofe, qalbiga idinka salaamaya. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.